Cabdirasaaq waxaan leeyahay, innagu waataynu saaxiib ahayd. Somaliland nin ka taga oo madaxa ugumaad horreynin, rag badan baa kaaga horreeyey. Somaliland nin la dagaalama oo dagaal ku soo qaadana waa lagaaga horreeyey. Somaliland nin hadal adag ku yidhaahda oo haddii Alla kuu rooye si adag ula hadlana waa lagaaga horreeyey. Waxaan ku leeyahay, Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu noqday geesigii nabadda iyo dagaalka. 1997-kii markuu Hargeysa yimi baa wuxuu yidhi: "Wixii aan dili karayeyna waan dilay, wixii layga dili karayeyna waa layga dilay, maanta nabad baan doonaya." Cabdirasaaq waxaan leeyahay.
Kadib shalay toole doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dareenkiisa ku aadan doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ay ku kala calaf qaadeen siyaasiyiintii kala duwanaa ee u tartamayey hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay gobolkaasi ee lagu magacaabo Waqooyi Bari. Waxaan dul istaagi doonaa mowqifka Hargeysa iyo Garowe iyo sidoo kale filitaanka kala duwan ay labada dhinac ka filanayaan magaalada Laascaanood iyo aragtiyaha kala duwan ee dhanka siyaasadda, kuwaasi oo durtaba bannaanka yimi. Muxuu ku dambayn doonaa mustaqbalka siyaasigii u sidqeeyey hankiisa dadka deegaanka, hase ahaatee bahdilka weyn kala kulmay dadkii isagu huray in uu hankii ugu sarreeyey ee siyaasadeed ee beelaha Harti ay ka hayeen Somaliland uu hadhcad ka dhaqaaqo? Waa Cabdirasaaq Khaliif Axmede. Garowe filashadeedu maxay tahay? Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maxaa laga filan karaa inuu tallaabooyin kala duwan oo dhanka saadaalinta hanka siyaasadeed ee Fadhiya ee dhanka siyaasadda uu u qaadi doono, iyo maxaabiista xalkoodu muxuu noqon doonaa? Waxaan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal, warbixintan xoogagaal u noqoshada ah ee aynu sida rasmiga u dul istaagi doono waaqica siyaasadeed ee dhabta ah ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi Sool ku yaala dhankiisa bariga, oo haatan siyaasadoodii la fahmay, islamarkaasina 5ta sane ee soo socda laga jaangoyn doono magaalada Laascaanood iyagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku daaban. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News ay tahay markii koowaad aad soo booqato, ha hilmaamin subscribe iyo like iyo share si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinimadii shalay toolahayd waxaa ka dhacday doorasho lagu kala calaf qaaday oo xubnihii kala duwanaa ee saddexda siyaasi ee kala Jamaal Maxamed Xasan, Cabdiqaadir Aw Cali Fadhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif ay si weyn ugu baratameen, iyadoo guusha ugu dambeyntii raacday siyaasigii dowladda federaalka Soomaaliya ugu tala gashay inuu kusoo baxo kursiga yaalla magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka cantatabtay, taasi oo u muuqata in jid siyaasadeed oo cusub uu u baxay dadka deegaanka, kuwaasi oo laga rabo in 5ta sane ee soo socda ay wajahaan siyaasadda dhabta ah, islamarkaasina laga baxay isku daabnaantii kala duwaneed ee dhinacyada kala duwan ee siyaasadda isku huursanayd gobolka Sool ka watay. Siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo looga gacan haadiyey magaalada Hargeysa, islamarkaasina ogaaday xaqiiqada dhabta ah ee taalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo uu shalay tole kala kulmay bahdilkii ugu layaaka badnaa, kuwaasi oo gulaha baarlamaanka halkii lagu qabanayay munaasabadda kala tartanka doorashooyinka maamulka Waqooyi Bari lagu bahdilay, islamarkaasina si xun loola dhaqmay. Isagoo ka falceliyey qoraal uu soo bandhigay bartiisa Facebook ayaa uu ku shaaciyey inuu dareemayo qaab aan habsami socod lahayn inay u dhacday doorashadu, islamarkaasina uu wajahayay hanaan ka duwan doorasho hufan, taasi oo keentay inuu haatan cadho iyo sidoo kale qorshe siyaasadeed oo culus ka leeyahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasigan dadkiisu waxay ku eedeeyeen in uu wakiil siyaasadeed u yahay hogaamiyaha maamulka Garowe Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ay sheegeen inuu aaminsan yahay qorsho isku dhaf ah oo dib loogu mataaneynayo siyaasadaha Garowe iyo Laascaanood, islamarkaasina dadkiisu ay ku eedeeyeen inuu yahay hindi cusub oo isagu raba inuu dadka deegaanka taladooda ka jaangooyo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Shalay tole waxa ay shacabka taageersan Cabdirasaaq Khaliif dib soo xasuusteen maalmihii uu u sidqeeyey hankooda, isagoo doorbiday inuu shacabkiisa raaco, islamarkaasina uu ku wacad furo jamhuuriyaddii uu gacanta u saaray kitaabka jaamaca ah ee uu sheegay inuu isagu aaminsan yahay Somaliland danteeda iyo dadkeedana uu ka shaqayn doono. Ugu dambayntiina uu la saftay dhankaasi iyo dadkiisa, isaga oo ku dhaartay inuu Somaliland ilaalin doono danaheeda, hase ahaatee hadhcad ka galbaday. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba saqiiray dhanka siyaasadda. Siyaasadduna waxa ay ku dhisan tahay ayaa ay sheegayaan dadyagoo siyaasadda oo dirasa inuu yahay qofku qof beer madow, islamarkaasina eegta danaha siyaasiga ee keli ah, aanu taladiisa cid kale ama ahin.
Waxa ay dadku si weyn u saadaalinayaan, islamarkaasina ay aaminsan yihiin intooda badan, in siyaasadda gobolka Sool ay kaga saameyn bateen ragga isku deegaanka yihiin ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee kale ah Timacade, Bidhaan iyo sidoo kale Qawdhan, kuwaasi oo si weyn magaalada Laascaanood uga dadxooray Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale dadyowgii kala duwanaa ee taageersanaa, islamarkaasina si weyn u muujiyey awoodda ay halkan ku haystaan oo ay Firdhiye uu wakiil uga yahay. Haddaba daawadayaal, waxaan si gaara u dul istaagi doonaa filashooyinka Garowe iyo sidoo kale Hargeysa. Aan ka horeeyo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Halkaasi waxaa yaala aragtida hogaamiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka duwan hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo gobolka Sool ku qaaday guluf colaadeed iyo weliba sidoo kale inuu gacanta kulul taabsiiyey oo dagaal qaatay 8 bilood halkaasi uu ka socday, xalkiisuna uu ahaa in gobolka Sool awoodda Somaliland ka muuqato xoog iyo sidoo kale caburinba intaba uu iskugu daray. Hase ahaatee waxaad moodaa hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu xilligan ka duwan yahay, islamarkaasina uu sabaalo iyo sidoo kale wada hadal gobolka Sool arrinteeda ku wajihi doono. Baabka iyo sidoo kale malafka ugu culus ee dhanka Laascaanood Somaliland yaalla waa xildhibaanada oo haatan Firdhiye kama dhuuban karo arrimaha la xidhiidha in maxaabiista la isdhaafsado, sidoo kalena gobolka Sool iyo Somaliland ay ishor fadhiistaan kana wada hadlaan arrimo badan oo ay ugu mudan tahay dadyowgii kala duwanaa ee kasoo qaxay magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo si weyn xaaladooda haatan looga dayrinayo, islamarkaasina baahiyo nololeed oo kala duwan ay ku haystaan magaalooyinka waaweyn ee beelaha Dhulbahantee kale ah Xudun, Taleex iyo weliba sidoo kale magaalada Fiqifuliye. Hogaamiyaha Somaliland ayaa la sheegay inuu haatan si weyn isagu u qudaraynayo in maxaabiista gobolka Sool ku xaniban la soo daayo, islamarkaasina ay aaggaasi ka dhacdo maxaabiis iska baladelasho labada dhinac u dhaxaysa, taasi oo hogaamiyaha Somaliland uu markasta dhanka nabadda iyo sidoo kale siyaasadda ku wajihi doono, iyadoo galka ugu sarreeya ee dhanka loolanka ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo hogaamiyaha Somaliland uu sheegay in qaybo ka mid ah gobolada bariga Somaliland ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta kula jirto, islamarkaasina ay walaaqayso magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed. Iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni muxuu yahay fikirkooda iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ay ku wajihi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo hogaamiyaha la doortay ee Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye? Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa bilowgii bilaabay siyaasadda kakanaanta iyo sidoo kale kala dilka qaybihii kala duwanaa ee ku midaysnaa in Somaliland gobolka laga saaro, islamarkaasina la magac baxay Hiil Harti iyo sidoo kale beelihii Daarood ee sida wadajirka uga qayb qaatay xoreynta gobolka Sool, sida ay ku sheegaan. Hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuu haatan banaanka la iman doono siyaasad cad oo ay ka mid tahay in kuraasta kala duwan ee baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland hore looga xuli jiray in ay markasta geed fadhi u tahay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, islamarkaasina aanay aqoonsanayn qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Laascaanood yaalla, taasi oo u muuqata in haatan dagaalka dhanka siyaasaddu uu noqon doono mid ku jiqsi ah. Siciid Cabdilaahi Deni oo meel fagaaraa ka hadlayay ayaa hore u sheegay inaanu haba yaraatee aqoonsanayn hanaanka maamulka ee halkaasi laga dhisayo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland ayaa hore u shaacisay inaan iyagu marnaba aqbali doonin in gobolkaasi Sool laga gacan saaro maamul goboleedka Soomaalida Puntland, ayna qayb ka yihiin dadkii wax ka dhistay 1987-kii, oo ay muhiim tahay in ay dadkaasi yihiin qaybo ka mid ah Puntland, kuwaasi oo iyagu haatan ilaa iyo hadda aanay jirin meel ay ku kala baxeen, doonistoodana aanay waxba ka jirin. Dagaalku hadda dhanka Hargeysa ma yaallo, hase ahaatee waxaa laga filan karaa inuu markan usoo gudbo dhanka magaalada caasimadda gobolkaasi Nugaal ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland, taasi oo la filan doono in galkii siyaasadeeda ugu cuslaa uu ka dhici doono gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolkaasi Soolbari, oo ilaa iyo hadda ay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland gacanta ku hayaan deegaanada u dhow magaalada Garoowe ee kale ah Bixin iyo weliba sidoo kale Garac Lagudhal, Faleryaale, halkaasi ay ku sugan yihiin dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland. Haddaba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa ka hadlay xildhibaan Garuuje oo taladii ugu layaabka badneed u soo jeediyey siyaasi Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo uu sheegay inuu mar kale dib iskugu soo laabto magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu dib u qaato go'aanu dib ugu qorsheynayo siyaasadiisa oo haatan saqiir ku dhow. Haddaba hadalka Garuuje iyo weliba sidoo kale cod ay leeyihiin haldoorka maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaan isku kin xigsiin doonaa, kuwaasi oo laba dhinac ka istaagi doona mustaqbalka siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale mustaqbalka gobolka Sool ee haatan Cabdiqaadir Firdhiye loo doortay.